Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Cismaan Muwaadinka, ayaa soo gabagabeeyey nidaamka diiwaangelinta casriga ee biometriga lagu diiwaangelinayay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran. Barnaamijkan ayaa muddo ku dhow 2 toddobaad ka socday xarunta carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne, waxaana iska kaashaday barnaamijkaasi xafiiska Shaqo Qaran iyo xafiiska diiwaangelinta madaniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Waxaanu agaasimuhu halkaasi ugu mahad celiyey xafiiska diiwaangelinta madaniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo shirkadda Sahal Technology oo si weyn uga qayb qaatay hirgelinta barnaamijkani.
Waxaanu ka fikirnay habka ugu hufan ee cadaaladdu ku jirto ay ku suurtogeli karto hawshu. Sidaa awgeed waxaanu ka codsannay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha inuu noo ogolaado isku xidhka xogta Shaqo Qaran iyo xogta diiwaanka aqoonsiga muwaadiniinta ee National ID Office. La tashi kadib, wuxuu wasiirku naga ogolaaday codsiga iyagii, isagoo nagu caawiyey howlwadeennadii iyo qalabkii xafiiska diiwaangelinta madaniga ah. Dhinaca kale, waxaa iyana farsamo ahaan si tabaruca gacan weyn naga siiyey hirgelinta diiwaangelinta iyo sifaynta dhallinyarada shirkadda Sahal Tech Solutions, oo ah shirkad madax bannaan oo dowladda ka taageerta samaynta barnaamijyada ama softwareka diiwaangelinta madaniga ah, National ID-ga, diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, civil service registration, iyo nidaamka mushaar bixinta ee shaqaalaha banka ee la yidhaahdo e-shilling. Howlwadeennada xafiiska diiwaangelinta madaniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, shirkadda Sahal Tech iyo xafiiska Shaqo Qaran oo iskaashanaya ayaa kuliyadda Dararweyne ka bilaabay diiwaangelinta dhalinta Shaqo Qaran oo tiradoodu dhammayd 654 xubnood, iyagoo adeegsanaya nidaamka casriga ah ee biometriga ee indhaha iyo faraha la qaado, kaasoo awood u leh inuu soo saaro xogta shakhsiga ah ee qofka la diiwaangelinayo, sida magaciisa, heerkiisa waxbarasho iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo aan u mahadnaqaynaa madaxweyne, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hadday noqoto wasiirka oo noo fududeeyey inaanu isticmaalno xogta la isku xidho, xogta Shaqo Qaran iyo taas, guddoomiyaasha gobollada kala duwan, maayarada, xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Jidadka.
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xafiiska guud ee diiwaangelinta kaadhka dhalashada Somaliland, Yaasiin Cismaan Diiriye.
Waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey dufcadda labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha Shaqo Qaran oo nagu maamuusay shaqadii ballaadhneed ee halkan ka qabanay ee xarunta dafcadda ee Dararweyne, shaqadii ballaadhneed ee aan ka qabanay, aan ku diiwaan gelinay wiilasha oo halkaasi aan ku kala saarnay, iyadoo guud ahaanba dhammaan dhalinyartii dufcadda labaad ee Shaqo Qaran ka qayb qaatay nin kastaba system fiican oo ku xidhanka Wasaaradda Arrimaha Gudaha lagu diiwaan geliyey. Sidoo kalena xataa qof kasta oo ka tirsanaa dufcadda labaad ee Shaqo Qaran uu maanta og yahay nooca dhiiggiisa, taasi oo faa'iido badan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u leh xaaladaha marka loo baahdo ee ay jiraan howlaha ama Ilaahayba ma keenay dhibaatooyinka iyo xaaladaha degdega. Qof kasta oo dufcadda labaad ee Shaqo Qaran ka tirsan waxaa la hayaa xogtiisii oo dhammaystiran oo ay ku jirto nooca dhiiggiisu. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa agaasimaha Shaqo Qaran oo shaqadan miisaanka leh ee culayska badan leh nagu aaminay annaga oo ah dhalinyarta xafiiska guud ee diiwaangelinta. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqadaa fiican oo agaasimuhu noo xil saaray, iyadoo si guula oo wanaagsan noogu dhammaatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee halkan nagala shaqeeyey.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey agaasimaha xafiiska diiwaangelinta madaniga iyo Maxamed Cabdirashiid Cali oo isna ka socday shirkadda Sahal Technology. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.